Alxadiisu athaalith wathalaathuun, kanna waa xadiiska 33aad weeye. Fadlu alsabri walisticfaafi walistighnaa'i waltasabur. Wuxuu xadiis ku saabsan yahay sabirku fadligu leeyahay iyo dhowrsoonida su'aasha laga dhowrsoonaado in dadka wax la weydiisto fadligay leedahay, iyo walistighnaa'i maarmitaanka dadka laga maarmaa fadligay leedahay, yacnii qanaaco la yeesha, watasaburi in lays sabir siiyo oo qofku sabir iska doondoonaa fadligay leedahay. Ashyaadaasuu xadiis ku saabsan yahay. Nusakha qaar waxay cunwaan ka dhigeen casiimatun wa jazaa, go'aan wax la go'aansado iyo abaalka casiimadaasi ay leedahay. Nusakha qaarna waxay cunwaan ka dhigeen sidii aan akhriyey. Can Abi Saciidin radia allaahu canh. Abi Saciid waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen, Ilaahay raalliha ka noqde, qaala wuxuu idhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: waman yastacfif yucifahu allah. Ku kastoo dhowrsoonaada oo aan dadka waxba weydiisanin, yucifahu allaah, Ilaahay wuxuu ka yeelaa mid dhowrsoon. Yucifahu iyo yucifihi mid waliba luqa ahaan bannaan. Waman yastaghni, ku kastoo ghaninimo iska doondoona oo qanaaco yeesha oo dadka inaanu waxba weydiisan doona, yughnihi illaah, Ilaahay khani buu ka yeelaya oo mid khani ah ayuu Ilaahay ka dhigaya. Waman yatasabbar yusabbirhu allah, kii sabir iska doondoona inuu sabro, yusabbirhu allah, Ilaahay waa sabir siinayaa oo mid sabra ayuu ka yeelaya. Wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Wamaa uctiya lama siiyo axadun cidnaba lama siiyo cataa'an deeq lama siiyo iyo wax la siiyey cataagaasoo khayran ka khayr badan wa awsaca ka ballaadhan min asabri sabirka. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani waxa uu sheegayaa fadliga ay leedahay dhowrsoonida su'aasha laga dhowrsoonaado. Saas aawoodee alimaamu Albukhaari wuxuu u baabaystay baab ah alisticfaafu can almas'ala, in su'aasha laga dhowrsoonaado oo la yska ilaaliyo oo aan dadka waxba la weydiisan. Saxaabada qaarkood nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu cahdi kaga qaaday anlaa yas'alu annaasa shay'an, inaynay dadka waxba weydiisan. Midkood wuxuu ahaa hadduu jeedalkiisu ka dhaco isagoo faraska saaran, yacnii intuu soo dego ayuu isagu qaadan jiray. Falaa yaquulu liaxadin naawilniihi iyaah, cid ma odhan jirin jeedalka ii dhiib ama usha ii dhiib. Hadday uli ka dhacdo ama jeedal ka dhaco xataa cid ma weydiisan jirin. Waa siday su'aasha isaga ilaalin jireen. Saxaabada uu nebigu sala allahu alayh wasalam sidaa ballanka kaga qaaday waxaa ka mid ah Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu ardaa. Markaa ruuxa dhowrsoonaada oo dhowrsooni iska raadiya oo isku kallifa inuu dadka aanu waxba weydiisan oo ruux cafiifoo su'aasha ka dhowrsoon inuu noqdo sidaa iska baadhbaadho isku kallifa, Ilaahay wuxuu ka yeelaa mid cafiifa. Waa aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa. Ruuxa markaa dadka ka kaaftoomana Ilaahay waa kaaftoonsiiyaa oo mid ghaniyuu ka yeelaa. Marka qanaacada iyo waxa yar in lagu raalli noqdo iyo tamaca in la yska daayo baa laga qaadanaya. Haninimaduna waa naftu inay hani tahay hodan tahay oo qanaaco leedahay. Laysa alghinaa can kasrati alcarad, inama alghinaa ghina annafsi baa nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Haninimadu waa naftu inay qani tahay. Yacnii mid waxa weeye xoolo badan haystaa laga yaabaa inuu qalbiga faqiir ka yahay. Markuu Ilaahay Yuhuudda markuu sheegaayey uu yidhi waduribat calayhim adillatu waalmaskana, korkooda waxaa laga yeelay dulli iyo miskiinnima laga yeelay, faqri. Maanta waxaa la yaqaannaa Yuhuuddu dadka yagaa ugu xoolo badan. Qarnigii 19aad bay aad waxay u urursadeen dahabka. Saas aawoodee waa tujaar. Culammadu markay aayadda fasirayaan waxay yidhaahdaan Ninka yuhuudiga ah haddii adduunyada korkeeda waxa saaranoo xoolo alla siiyo, qalbigu faqiir ka yahay oo maskanadu kaga sugan tahay, wuxuu ka baqayaa inuu caydhnimo u dhinto, gaajo inuu u baktiyuu ka baqayaa. Marka maskanada aayaddu sheegaysaa waa maskana fi lqalb, waa maskana fi nafs, waa miskiinnimo xagga nafta iyo qalbiga ku sugan. Sida xadiiskuba sheegayo, laysa alghina can kasrati alcarab, inama alghina ghina annafs. Ruuxii sabir isku kallifa oo sabir iska doondoona, Ilaahay wuxuu ka yeelaa mid sabraaya. Wa aljaza min jinsi alcamal. Yacnii ruuxa haddii aanu sabirku khariise aanu u ahayn, aanu marka hore waxa majbuul oo dee lagu abuuray aanu markaa waxaweeye ahayn, waa inuu la yimaadaa markaysagaa takasub iyo takalluf, waa inuu la yimaadaa, waa inuu isku dayaa. Ashyaada qaarkood markuu qofku isku dayo oo isku kallifo, Ilaahay inuu u sahlaa laga yaabo. Waa sidaa xadiisku sheegaya. Isagoo sabirku aanu khariisaba u ahayn oo majbuul aanu ku ahayn sabir, ayuu markuu iska raadiyo, iska doondoono inuu sabro oo isku kallifo oo isku kallifo oo isku kallifo, ayaa siduu tamriinta iyo tadriibkaa ula imanayo, marka dambe wuxuu u noqonayaa dabeeco. Wa yusabbirhu Allah. Lamana siin ruux dee ka khayr badan oo ka wanaagsan sabirka. Yacanii sabirku waa shay aad u qaaliya, waayo khayrka adduunya, khayrka aakhiraba waxaa lagu gaadhaa sabir. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen, inama alshajaacatu waaljuudu waalcifatu sabru saaca. Waxyaalaha wan wanaagsan ee khisaalka ah, hadday geesinimo tahay, hadday deeqsinimo tahay, hadday dhowrsooni xumaanta laga dhowrsoonaadiyo muxaramaadka tahay, dhammaanteed waa qadar yar oo la sabro weeyi, waa sabru saaca. Marka khayrka adduunyaya khayrka aakhiraba waxaa lagu gaadhaa sabir baa lagu gaadhaa. Matniga xadiiskaan ku soo cesho. Waman yastacfif, ku kastoo dhowrsoonaada oo dhowrsooni iska raarraadiyo iska doona, yucifahu Allah, Ilaahay wuxuu ka yeelaa mid su'aasha ka dhowrsoon ayuu ka yeelaa. Waman yastaghni, ku kastoo kaaftooma oo dadka doona inuu ka kaaftoomo, ka maarmo, aanu waxba weydiisanin, yughnihi illaah, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa mid hani ah, mid dadkii ka maarmuu Ilahay ka dhigaya. Waman yatasabbar, ku kastoo sabir iska doondoono iska raadiya oo inuu sabro isku kallifa, yusabbirhu Allah, Ilaahay waa sabir siinayaayoo mid sabra ayuu ka yeelayaa Ilaahay. Wamaa uctiya axadun, lama siiyo ruux cataa'an deeq lama siiyo, cataagaasoo khayran ka wanaagsan oo ka khayr badan, wa awsaca ka ballaadhan min asabri sabirka. Marka fadiilo badan baa ku sugan sabirka. Acmaasha kale khayraadka ah jazaa maxduuda oo tirsan baa loo sheegay, laakiin sabirka Ilaahay waxau yidhi innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Lama odhan 10 goor iyo 700 goor baa loo lamalaabaya, lama odhan. Ee waxa uu Ilaahay yidhi waxaa loo dhammaystirayaa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan, yacnii ajar fara badan baa la siinaya.